Runtii dhibka ay leedahay ayaan rabaa inaan idinkala hadlee. Bii'adu taasiirka ay leedahay rabaa inaan idiin sheego. Miisaal baan idin tusinaya Soomaaliya ka dhacay, wiil yaroo Talyaaniga. Wiilka Talyaaniga aabba iyo hooyaa keliga ilma ka qaba, diblomaasina weeye aabbihii. Waa Muqdisho weeye, waa xaafadda Boondheere weeye. Ma aha sheeko buga, aniga wiilkii yani hortayda uga sheekeeyay arrintii. Wiilkii waxaa dhacday markii odagu shaqada ka soo rawaxo, hooyaduna ay ka soo rawaxdo, waa laba qof oo dee family ay wiilkan bannaankay u bixiyaan, ciddana ey iyo wiilkaaba u joogaba bes. Wiilkii xaggee u aadayaa marka? Ilmo Soomaaliya oo garangar ku ciyaaraya meesha jidka ah ayuu la ciyaaraa maalin walba, ilaa ilmo kale ma hayste. Ilmoo garangarta la ciyaaraa, la ciyaaraa, la ciyaaraa, garangartaa la eryaayoo kaleeto ilmo ku daawaayey, xoogaa kuwo kaleeto waaweynaa ku soo biiray, way la ciyaareen. Canugii intii aabbihii hooyadii ay hurdaayeen, cunugii waxay geeyeen dugsi qur'aanay geeyeen. Ilmahaanu raacaya dugsiga qur'aanay la soo dhiganaya, la soo dhiganaya, cambuulada la cunayo wax ka soo cunaya markii ilma laga ducaynayo wax oo dhan. Markaas waxay dhaheen kitaabka ha taabanin, kale gaalaatay, kitaabka ha taabanin, gaalaatay hee, qur'aanka ha taabanay yidhahda cunug yarka ah. Bis waa iska yar, wuu iska aamusay, uma sheegaya waxaas ay ku dhigayaan. Hadda ilmuhu ku dhigayaan uma sheegaya aabihii hooyadii, ogow. Adigana saasoo kale tanna loola dhaqmaya, ogaada. Maalinkii dambe iyagoo ciyaaraya yay dheheen hana taabanin, hana taabanin, haranaatay, hana taabanin. Haran ma taqaaniin? Ma yaqaaniin feere. Haran waxaa Soomaaligu yidhaahdaan eyga nijaaso weeye hadduu ku taabto. Marka haranku waa eyga wixii la iska eriyo laga fogeeye haran la yidhaahdaa. Si ay u fahmaan baa doonaya ciyaalkee. Waxay ku yidhaahdeen haran baa tahay, hana taabanin. Suu yidhi wadsa haran muxuu yihi Talyaaniga ku yidhi? Doofe haran. Markaasaa la yidhi haran waxa weeye eyga aad la ciyaartaa, marka najaasaa kugu taalla, najaasadanada ha nagu taaban najaasadaada adiguna. Canugii ilmahan rabaa inuu la ciyaaro, dhagaxday dhigaya inuu la dhigdhigo rabaa, waxaan hana taabanin, haranaatee. Harankiina waa loo sheego, waa eygan taabashadiisa le aad la ciyaarayso. Guriga intu kusoo noqo maalintii wuxuu yidhi eyga ku bilaabo ul. Waa yaabeen odaygii aabbe, waxaa leeyahay eyga maxaa u dilaysaa? Waa fiican yahay, waa farateelahaaga waaye. Farateel waaye baraadarka yidha sooma, waa farateelahaaga, maxaa u dilaysaa? Wuxuu yidhi haran weeye, farateella maaha. Non è fratello yidhi, waa weye torobba haran waayu yidhi. Waxay uga dhigeen eyga torobba haran waaye dheheen. Torobba waxa weeye aad buu haran u yahay, wasaq u yahay. Waa yaabeen. Eygii ama guriga ha laga saaro yidhi ama aniga ha layga saaro. Nag waxay ku qasabtay ninkii inuu eygii markii dambe cid kale oo Talyaaniga iska siiyo. Maxaa yeele wiilkii yarkaa ilma ka qabay, wiilkiina wuxuu yidhi eyga ama aniga ama eyga. Iyagoo yaaban meesha looga yimidna ma oga, marka waa seexdaan maalin kasta iyagu inay bannaanka niman u joogaan yaryara kudan yihiin ma oga. Maalinkii dambey yidhaahdeen war adiga buuriyaqa baa tahay yidhahdeen. Uf, buuriyaqa maxaa la yidhahdaa uu yidhi. Waxay dhaheen buuriyaqa waxaa la yidhahdaa ilmahaan la gudin baa la yidhahdaa, adiga waa naga duwanta, wasaqaata adiga. Ilmihii waa ilmo yaryare, sarwaalkii yare inta iska wada fureen tusiyeen in lay gudan yihiin, asagana aan gudnayn. Haa, waa kaasa limaarta inaa qashin tahay. Waa arrinta hadda aan sheegaayo kaleeto gabdhaha la leeyahay waxay qarinaysaa adoo kale, soo ma arkaysid haddaba waxay qarinaysaa saan ogaaw arrintaa. Haddaba waa the same yani procedure weeyaan oo lagula dhaqmayo. Wuxuu yidhi waa inaan ka takhalluso arrintaas iyada ah. Wuxuu tegey canugii, ilmihii waxay un geeyeen isbitaalkii Martini la dhihi jiray geeyeen ilmihii say canugii u wadeen. Wuxuu waa in laysoo gudaa anigan. Waa yaabeen aabbihii hooyadii, kax bay ku noqdeen. Canugu waa kaxeeyeen, waa la soo guday. Halka canugay qabaan Talyaanigu maxay sameeyeen? Waa imtixaanan yihiin. Waxaa la yidhi baktigaa cuntaa maalinkii dambe, doofaarkaa cuntaha la yidhi. Doofaarka cuntaa ahaa oo doofaarku maxaa dhibay? Doofaarka sida eygoo kaleeto u yahay, torobbo najis yahay isagana. Gurigii ku noqday Wax alla wixii gasac u yaalay iyo wax alla wixii la doofaar Soomaaliya laguma qada, gasaca lagula yimid meeshii. Asagaa ii sheekaynaya gasacyadii oo dhan oo Talyaaniga ahaa oo doofaarka ay boorka kula yimaadeen oo dhan kolli intuu arushuu qubay wiilkii yarkaa, khamrigiina intuu qaatay oo dhaladii dhulka la dhacay. Markaasuu labadaba najis waayo. Waxay dhaheen ilmahan waxa waxbara marka waynaan ogaanaa. Si kasta inta yeelan u sheegi diiday. Saasoo kaleetaa marka doofaarka looga tufay canugaas gaalka ahaa aa ilmahanagana doofaarka la leeyahay. Maxaa dhacay? Waa cunta cun. Maxaa kaa cun? Is good. Manyeella. Manyeella iyo Talyaaniga sooma manyeella waa cuntada ugu fiican weeye. Cun sandwichkan manyeellada. Banini bay banini. Banini manyeella. Marka cuna la leeyahay. Ilmaha annaga saasaa loogu daldalaa, annagana sandwichka iyo maanta waxay ku jiraan oo kaleeto kulligood loogu daldalaa, because hadduu yidhaha ma rabo maanta, hadduu diido boqolaa ku kacayda, waxaa lagu leeyahay heel naga tagna lama ciyaari kartidi, ilaa iyaga superiority ay ka leeyihiin ilmihii yarka ahaa. Waa fahamta soo maa? Hooyadu ma oga, aabuhuna ma oga. Marka sida canugaas yarkaa Talyaaniga aanay aabihii hooyadii u ogeyn, aanan ilmahanaga u ogeyn waxa la cunsiinayo, sida loola hadlayo, sida loola dhaqmayo aanan ogeyn. Okay, canugii waa la soo guday, doofaarkii waa diiday, khamrigii waa jajabiyey. Maalinkii dambeeto ilmihii markay dugsigii tagaan waxaa la qur-aanka ha taabanin. Maxaa dhacay? Gaalaa taha la yidhi. Maxaad noqonayaa? Ee muslim noqaa layno. Muslim see u noqdaa waaye? Ee laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah dheh. Canugii laa ilaha illa Muxamed rasuulullah yidhi. Yani ilmihii macallinay u noqdeen, canugii shiikh bay u noqdeen. Dugsigaana uu tegayo qur'aanka uu akhrin, wuxuu yidhi iyadan aabbahay hooyaday ogeyn baan qur'aanka waxaan soo dhigtay ilaa juz cammaan soo barta uu yidhi, soo xafida uu yidhi. Aabbahay hooyadayna xabad kama ogeyn buu yidhi. Maalinkii dambe waxay uu yidhi hey maqla, ma raba waxaan aad karsanaysaan adinka, cuntadayda waa ii gaar waay, aniga muslim aan ahaa, canug yarka ah. Adoogii hooyadii waa qarraami gaareen, waa soo guureen magaalada, waxay soo degeen Faransa ayay soo degeen. Aniga meesha ugu sheekaynaya wiilku waa Faransa wey. Markay soo degeen wiilkii waxay islahaayeen waa idiin soo noqon doonaa, ma soo noqone. Masaajidkiisuu ku xirmay, dharkiisii uu qaatay, ilmihii Soomaalida ah cidaan ahayn raaci maayo. Gabdhihii meesha ka shaqaynayey gabar ka mid ahoo Soomaaliya, af Soomaaliga wuxuu u yaqaanay sidaan annaga ugu hadlayn oo kale. Habartii aabbuhuna Talyaaniga Soomaaliga ma yaqaaniin, markay waa iskala weynaayeen markii horeeto orgoglio. Waxa weeye asagii af Soomaaliga wuxuu u bartay sidii ilmuhu uga hadlayan ugu bartay.